Shir jaraa'id oo maanta si wada jira ugu qabteen xaruntooda magaalada Hargeysa xubno ka mida guddida xuquuqal insaanka ee ururka ay ku boobeen qareenada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solla ay waxay ku cambaarayeen islamarkaana wax laga xumaada ku tilmaameen xadhiggii xukuumadda Somaliland ay xabsiga ugu taxabtay guddoomiyihii ururka qareenada Foosi Yunis Xasan, gudoomiye ku-xigeenka ururka qareenada Xasan Cali Xasan iyo weliba Xuseen Shabeel Cabdi oo isaguna ka mid ah xubnaha guddida xuquuqal insaanka oo shirkaasi jaraa'id ugu horeenba ka hadlay ayaa waxay yidhahdeen saatan.
Guddoomiyaha ururka qareenada Somaliland Fosi, xadhiggaasi wuxuu xadgudub ku ahaa xeerka lambar 30 2004 iyo wax ka beddelkii lagu sameeyey xeerkaa sanadka 2013-ka. Waa xeer dhaqan galay oo madaxweynuhu saxeexay, isla markaa faafintii rasmiga ahaydna ay ku dhacday. Marka xeerkaa oo aqoon badan aan loo lahayn inaanu baahino ayaanu ugu talagalnay. Gefkii lagu xidhay guddoomiyuhuna inuu ahaa gef lagula kacay oo xeerkaa lagu gafay, maadaama oon xeerkaa aqoon loo lahayn.
Waxaanu mar labaad si sare iyo si muglaba u cambaaraynaynaa xadhigga sharci darrada ee xeerarka baalmarsan ee loo geystay guddoomiyaha ururka guud ee qareennada. Intaa kabacdi waxaan usoo jeedinayaa oonu ku darayaa dhammaanba, horta marka hore in aan la ogaado oo aynu isla ogaano in uu sarreeyo sharcigu oo aanay siyaasaddu sarreeyin, in uu sharcigu sarreeyo oo wax wal oo la fulinayo la isweydiiyo wuxuu sharciga iyo qawaaniinta waddanka u dejisanay ay ka qortay. Markaasaa la gaadhi karaa in tacadiyada iyo xuquuqda kasta ee qof kastaa uu leeyahay ama ay laamaha dawladdu leeyihiin ama dadweynuhu leeyihiin, markaasaa la ilaalin karaa marka uu sharcigu sarreeyo.
Dhanka kalena waxaa isaguna isla shirkaasi jaraa'ide ee maanta ka hadlay guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen qareenada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Solda, mudane Fosi Sheekh Yunis Xasan, kaasi uu kaga hadlay xadhiggii xukuumaddu kula kacday iyo sidoo kale xadhigyada isdabajooga ee baryahanba soo noqnoqonayay xukuumaddu kula kacaysay warbaahinta madaxa bannaan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa saatan.
Arrinta saxaafadda marka laga hadlayo, saxaafaddu dhismaha wadaninimo dee qayb bay ka tahay, toosintana inay sheegaan, dhaliilahana sheegaan, itigiskoodana ilaaliyaan. Saxaafadda lafteedu xorriyad mutlaqa ma laha oo dee siday doonto ma yeeli karto saxaafadda. Tacadigii u dambeeyey ee lagu xidhay xaruntii wargeeska Hubaal, ururka looyaradu toos u cambaaraynay. Waxaanu leenahay xukuumadda xorriyadda saxaafadda ha ilaaliso. Bini aadamku umadka ummadaha adduunyadu ictiraaf baynu raadinayna. Ictiraafkay ummadda Somaliland ay baadi doonayso ee ay dadaalku ugu jirto, principalkay adduunyadu ku qiimaynaysaa waa madax banaanida garsoorkeeda iyo madax banaanida saxaafadeeda. Labadaa haddii la waayo, ictiraafeynaan raadinaynu iska fadhino.